Israel says it's offering Palestinians safe passage from northern Gaza to the south for the next several hours. Israel isn't stopping its airstrikes.
Israa'iil oo barakicin qasab ah ku bilowday shacabka reer Falastiin, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo digniin adag u diray Xamaas oo dhulka soo dhigtay diyaarado dagaal oo Yuhuudda ay lahaayeen, iyo wararkii ugu dambeeyey banaanbax xoogan oo lagu taageerayo shacabka Falastiin oo ka socda bartamaha waddanka Lubnaan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne dowladaha Qatar iyo sidoo kale waddanka la yidhaahdo Sacuudiga ayaa si weyn uga hor yimid barakicinta qasabka ah ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin, iyagoo digniin kaba dambeysa u diray Netanyahu iyo dowladdiisa Israa'iil, waxayna u sheegeen inaysan ogolaan doonin in qasab ah loo barakiciyo muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi. Israa'il ayaa 24 saacadood siisay shacabka ku dhaqan ee Gaza in daanta koonfureed ay u guuraan kana baxaan dhinaca galbeed, waa dhinaca koonfur, halkaasoo hadda dagaalka meeshiisa ugu culus uu ka soconayo waqooyiga ee Gaza, iyadoo Yuhuudduna ay amaro kulul siiyeen shucuubta Falastiiniyiinta. Waxaa la arkayay boqolaal ee Falastiiniyiin ah oo barakacaya, caruur iyo haween ay isugu jiray, dad ah awoodooda aan dhammaystirnayn. Arrintan waxaa ka gelgeshay dowladaha caalamka. Waxaa hadda digniin adag soo saaray Sacuudiga oo isagu ah isha Islaamka, balse u muuqdaa inuu ka xanaaqay barakicinta qasabka ah ee Yuhuudda ee ku hayso shacabka Falastiin. Go-aanka ka soo baxay Sacuudiga ayaana noqday mid dowladaha Islaamka oo idil ay taageeraan, oo Qatar ugu dambeysay iyaduna go-aankaas ay taageertay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hakisay wadahadallada ku saabsan in ay cadaadiso xiriirka Israa'iil ama inay caadiyeyso xiriirka Israa'iil. Ilawareedyo ayaa sheegaya in go-aankan ay qaadatay kadib markii Israa'iil ay dhibaato ku bilowday shucuubta Falastiiniyiinta. Wararkan ee soo baxay ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadaya xilli ay Maraykanka ka shaqaynayeen in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga, balse Sacuudiga ayaa go-aankaas qaatay isagoo u daneynaya maamulka Falastiiniyiinta oo dhibaato ba'an ee lagu hayo. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn ugu dadaalayay in Sacuudigu uu qaato tallaabadaasi, maadaama isagu yahay isha muslimiinta iyo waddamada caalamka Islaamka ah oo Sacuudigu uu yahay hormuud. Heshiis dhexmara Israa'iil iyo Sacuudiga ayay khubaradu u arkayeen mid aan sahlanayn xitaa ka hor dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Xamaas. Sacuudiga ayaana Jimcihii toos uga soo horjeestay in ay Israa'iil qaxiso shacabka Falastiiniyiinta. Shacabka aan difaaca haysan ma awoodaan inay barakacaan, waana ka soo horjeednaa, ayaa la yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farah ayaa si la mid ah khasaaraha rayidka kadib kulan uu la yeeshay maanta xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Tony Blinken kala hadla arrintaasi. Waa xaalad murugo leh, waa xaalad aad u adag, waxaadna ogtihiin dadka ugu horreeya ee xaaladan ku dhacday waa rayidka. Dadka rayidka ah ee labada ee dhinacba aad ayay u saameysa arrintan, ayuu yidhi. Mudnaanta hadda waxaa loo baahan yahay in la joojiyo dhibaatada dheeriga ah oo rayidka gaarta. Halkan waxaan u baahannahay inaan helno hab aan si deg deg ah u qaboojinno xaaladda si dadka ay u helaan gurmad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Blinken ayaa dhankiisa isna muujiyey dadaalada lagu sameynayo ee goobo nabdoon oo ku yaala Gaza iyo sidoo kale jid si gaara bini'aadanimada uu u gaaro dadka u baahanna loo gaarsiiyo. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Sacuudiga iyo waddamada kale ee Islaamka ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinka caadifaysan ee Yuhuuddu ay kula dhaqmayaan shacabka Falastiiniyiinta. Israa'il ayaa sii wada beegsiga ay ku hayso ee Falastiin, waxaana dagaalka iyada Xamaas kala dhexeeya hadda uu sii xoogeysay xilli saacadihii ugu dambeeyey ururka Islaamiyiinta ee Xamaas gantaalo ay ku weerareen ee fariisimo ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin Gaza. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda Israel ay qorsheynayso weerar militari kii ugu awoodda badnaa ay mar qura ku qaadayaan dhulka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maamusho ee Gaza. Arrintan ayaana ah midda qeeladhaanta laga soo saarayo, iyadoo Masar hadda ay xiratay xadka dhinaca ee Gaza ay kala wadaagto ee Rafah, taasoo xaaladda sii cuslaysay sida ay leeyihiin khubarada falanqeynaya arrimaha Bariga Dhexe.
Faahfaahinta laga helayo wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in dowladaha Islaamka hadda ay qorsheynayaan in loo midoobo dagaalka Israa'iil ay kula jirto ee Falastiiniyiinta ay ku hayso iyo in laga hortago gumaadka shacabkaasi lagu hayo. Dhinaca kale, haddii aan eegno, Xamaas ayaa dhulka soo dhigtay diyaarado dagaal oo Yuhuuddu ay lahaayeen, taasoo sii kordhisay khasaaraha dagaalka sina dheereysay ee wakhtiga dagaal ee Israa'iil iyo Xamaas, oo hadda maalintii sideedaad oo xiriir ah uu dagaalku sii cagacagaynayo. Dhowr gantaal ayay la haleeleen Xamaas diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ah oo Yuhuudda ay lahaayeen, kuwaas oo la arkayay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday iyagoo gubanaya kuna dhacaya ee dhulka dhinaca Gaza Yuhuudda ay ka maamusho. Xaaladan ayaa keentay in dagaalku uu sii cuslaado, islamarkaasna meelo hor leh ay isu gacan saaraan Israa'iil iyo Xamaas, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Xamaas ayaa wacad ku martay in marnaba dagaalkaas joojin doonin ilaa iyo inta Yuhuudda ay ka baxayaan dhammaan dhulka ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin, xabsiyadan laga soo daynayo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee u xiran Yuhuudda. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa isagu garab ka helaya markan dowlado iyo waddamo waaweyn oo ay ugu horeeyaan Iiraan iyo Turkiga, waxaana la siiyey gantaalo casri ah, taasoo keentay in dagaalka maalmo kale oo dheeriya uu sii qaato, sida ay leeyihiin khuburada arrimaha Bariga Dhexe ka hadasha. Sidoo kale warar dheeraad ah ayaa laga helayaa ama ka soo baxayaba geerida Cali Qaadi, taliyihii Xamaas ee hogaaminayay weerarkii ay kooxdu ku qaaday koonfurta Israa'iil toddobaad ka hor. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha ay dileen Alqaadi oo ahaa taliye shirkadeed oo ka tirsan ciidamada Xamaas qaybta hub Nukhba la yidhaahdo. Sida laga soo xigtay ciidamada difaaca Israa'iil, 17 jirkan ayaa ka mid ahaa ku dhowaad 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo la sii daayey 2011-kii oo lagu bedelay Gilad Shalit oo ahaa askari Israa'iili ah oo ay Xamaas xilligaasi qabsadeen. Ruushka dhankooda ayaa si weyn uga soo horjeestay tacadiyada lagula kacayo Falastiiniyiinta iyo in si qasab ah loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi. Waxaana Ruushku wacad uu ku maray inuu taageerayo shacabka Israa'iilna uu diidan yahay inay shacabka xasuuqaan, isagoo caalamka tusiyey dhibaatada ka taagan ee dalka ee Falastiin, gaar ahaan Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ayaana hadda sheegaya in dagaalku uu sii dheeraaday, Xamaasna ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay weli ka tallaabeen qeybo ka mid ah ee galbeedka Gaza, ayna u gudbeen daanta ay maamusho Yuhuudda, taasoo ka dhigaysa in ciidamo horle kusii qulqulayaan dhulka Israa'iiliyiintu ay xooga ku haysta ee Falastiin ay leedahay. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.